Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waa kitaabkeennii siirada nebiga ku saabsanaa, mukhtasaru siirati الnabiyi wa siirati asxaabihi alcashara. Waa dersigeennii lixaad, wuxuuna ka bilaabanayaa faslun fii acmaamihi wa cammaatihi. Waa fasal ku saabsan, haadaa kani faslun fasal weeye, fasalkoo macquudun loo guntay, fii acmaamihi nebiga adeeradii iyo wa cammaatihi nebiga eedooyinkii. 11 adeeradiisa iyo eedooyinkii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ayaa layna baraya. Wa kaana waxaa u sugnaa lahu nebiga sala allahu caleyh wasalam min alcumuumati adeerada xaggooda waxaa uga sugnaa 11, 11. Wuxuu idiin qorayaa yani wa kaana lilaahi sala allahu caleyh wasalam, halkaas marka waa khada madbaciya ee iska xariiq. Wa kaana lahu waxaa u sugnaa nebiga sala allahu caleyh wasalam min alcumuumati adeerada xaggooda waxaa uga sugnaa 11, 11 baa uga sugnaa. Minhum waxaa ka mid a adeerada nebiga alxaarisu, Xaaris ibna Cabdilmudalib baa ka mid a. Wa huwa xaariskuna akbaru waladi Cabdilmudalib, Cabdilmudalib awlaadiisa midka ugu weyn ayuu ahaa. Wa bihi xaariskaas ayaa yuknaa lagu kunyeeyaa, oo kunyadiisa Abulxaaris baa la odhan jiray. Wa min waladihi ilmihiisa Xaaris xaaluu ka mid yahay, iyo wa waladi waladihi iyo ilmihiisu ilmahay dhaleen xaaluu ka mid yahay, jamaacatun jamaaco ayaa ka mida, jamaacadaasoo lahum iyaga ay u sugnaatay suxbatu nebiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga saaxiibnimadiisu ay u sugnaatay. Dad intay soo islaameen saxaabo noqday baa ku jira awlaaddiisa. Wuxuu yidhi wa kaana lahu waxaa nebiga u sugnaa sala allahu calayh wasalam min alcumuumati adeerada xaggooda waxaa uga sugnaa 11, 11 adeer buu nebigu lahaa. Minhum waxaa ka mid a alxaarisu, Xaaris baa ka mid ah. Xaaris ayo Xaaris ibna Cabdilmudalib. Wa huwa xaariskuna akbaru waladi Cabdilmudalib, Cabdilmudalib awlaadiisa midka ugu weyn buu ahaa. Wa bihi xaariskaasaa kaana wuxuu ahaa yuknaa mid lagu kunyeeyo ayuu ahaa. Yani Cabdilmudalib waxaa lagu kunyeyn jiray Abulxaaris. Wa min waladihi ilmihiisa waxaa ka mid ahaa, iyo wa waladi waladihi iyo ilmihiisu ilmahay sii dhaleen, jamaacatun jamaaco ayaa ka mid ahaa. Xaariskaasi ilmuhuu dhalay iyo ilmahay sii dhaleen, jamaacadoo lahum iyaga ay u sugnaatay suxbatun saaxiibtinimo ay ugu sugnaatay annabiya sala allahu aleyh wasalam, nebiga ay ugu sugnaatay. Adeerka labaad waa Qusamun ibnu Cabdilmudalib, Qusam baa la odhan jiray. Halaka wuu dhintay saqiiran isagoo yar buu dhintay. Wa huwa isaguna akhulxaarisi, Xaaris walaalkii weeye, walaalkaasoo liummihi dhanka hooyada uga sugnaadayoo ay iskubaha ahaayeen. Waa wa Zubayr ibni Cabdilmudalib, ka saddexaadna waa Zubayr ibnu Cabdilmudalib weeye. Wa kaana wuxuu ahaa min ashraafi Qurayshin, Quraysh raggooda ugu qiimaha badan yacni ayuu ahaa. Isaga iyo wabnuhu inankiisii Cabdullaahi ibnu Subayr. Cabdullahi ibnu Subayrkii aad taqaanay maahee, waa Cabdullaahi ibnu Subayr ibni Cabdilmudalib baa kan la yidhaahda. Shahida wuu xaadiray Cabdullaahi, wuxuu xaadiray maca rasuulilaahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilaahay la jirkiisa ayuu xaadiray. Xunaynan Xunayn buu xaadiray. Wa sabata wuu sugnaayo maanu cararin yowmaidin maalinkaa maanu cararin. Maalinka qur-aanka saxaabada in badan oo ka mid ihi la tilmaamay inay nebiga ay meeshii lagaga tegey. Wa yowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum falam tuqni cankum shay-an wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat suma wallaytum mudbiriin, qur-aanku uu tilmaamay. Wa sabata wuu sugnaayo maanu cararin yowmaidin maalinkaa, dadkii nebiga difaacayay buu ahaa. Wastushhida waa shahiidoobay oo shahaaduu qaatay, ilaahay dartiibuu u dhintay. Biajnaadayni, meesha Ajnaadayn la yidhaahdo, waa mowdicun min ardi Falastiin, dhulkan Falastiin iyo Ramallah meel ka mida ayay ahayd.
Waruwiya waxaa la wariyey annahu isaga wujida in la helay xaaladii markii uu dhintay ilaa janbi, yani ilaa janbi sabcatin, toddoba dhinacood baa laga helay. Qad qatalahum uu dilay nimankii Ruum ka mid ahaa, yacni oo waqataluuhu iyaguna ay dileen. Wa wujida waa la helay ilaa janbi sabcatin, toddoba dhinacood baa laga helay, qad qatalahum uu dilay, waqataluuhu iyaguna ay dileen markii dambe. Marka waxaa dilay toddobada maahee, dee waa ciidan weynihii un isagu toddobadaa waa dilay, toddobadu meyd bay yihiinoo waa ag yaaleen. Gabdhihii buu marka ku soo dhexgeliyo, wuxuu yihi wadubaacatu bintu Zubayr ayaa marka ka mid ahayd ibnu Cabdilmudalib. Dubaaca saxaabiyad baydlaha waxaa u sugnaatay suxbatun, suxbaa u sugnaatay. Waa gabadhii kitaabulxaj aynu ku soo maraynay, nebigu lahaa aturiidiina an taxujii alcaama, sanadka inaad xajido ma doonaysa? Ee lahayd wallaahi wax kale maaha inaan xanuunsanayo mooye wax kale isma dareemayo. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi washtari, waxaad shardiyaysataa meesha aada ilaahayow igu xabisto ayaan ku xalaaloobayaa. Rawat can inabiy wa Umu Xakiim bintu Zubayr gabadhile ibni Cabdilmudalib rawat way warisay can inabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebiga ayay wax ka warisay. Adeeradiis waxaa ka mid a wa Xamsatu bnu Cabdilmudalib, Xamsa ibnu Cabdilmudalib baa ka mid ah, asadullaahi libaaxii ilaahay midkii loo bixiyey, iyo wa asadu rasuulihi iyo rasuulkiisa libaaxiisii loo bixiyey. Wa akhuuhu walaalkii buu ahaa, nebiga wuxuu walaal kala ahaa min alradaacati, xagga nuugmadu walaal kala ahaayo waataynu soo marnay. Gabadha Xamsaanuba kugu xamanaa inaad guursanaysee. Markaasuu wuxuu yidhi waxaa weeye inahaa ibnatu akhii min alradaaca. Isaga iyo Cabdilaahi bnu Cabdilasad, Abu Salama iyo Xamsaba waxay nebiga la nuugeen gabadhii la odhan jiray Suwayba ee aynu soo marnay. Aslama wuu islaamay qadiiman, waqti horuu islaamay oo islaamnimada uu qaatay, sanadkii labaad baa lagu tilmaamay. Wahaajara wuu hijrooday ila almadiinati, magaalada Madiinana xaggeedu u hijrooday. Wa shahida wuu xaadiray oo goobjoog buu ka ahaa Badran, ay waqcatu Badrin, dagaalkii Badar markuu dhacayna goobjoog buu ka ahaa. Wa qutila waa la dilay yowma Uxudin, maalinkii Uxud baa la dilay, shahiidan xaaluu yahay mid shahaado qaatay oo ilaahay naftiisa ka iibsaday. Walam yakun uma sugnayn lahu isaga yacni markaa ilaa ibnatun, gabadh mooyaane cidka carruur kale kamaanu tegin. Gabadhana waataynu axaadiista ku soo marnayo, Jacfar iyo Cali iyo haddii ilaahay kuu ron yahay Usaama ibnu Saydi ay ka hortegayeen markii nebigu u garnaqayeeyo gabadha habaryarteed marka la raacinayo. Labada keliya marka soo islaamay waa Xamse iyo Abulfadli Cabaas ibnu Cabdilmudalib. Waraabicu midka afraadna waxaa weeye Abulfadli Alcabaas ibnu Cabdilmudalib. Aslama wuu islaamay, wa xasuna islaamuhu, islaamnimadiisuna way wanaagsanaatay. Wahaajara wuu hijrooday ila almadiinati, magaalada Madiinuuna u hijrooday. Wa kaana wuxuu ahaa akbara mid ka weyn min annabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga wuxuu ka weynaa bihalaasi siniina, 3 sanuu nebiga ka weynaa. Adeerna waa u ahaa, 3 sanana waa ka weynaa. Marka yaraanta faa'iidada ay leedahay, yaraanta haddii lagu ciidamiyo, haddii adeerkaabaa isku da noqonaya ama iska agdhodhowaanaya. Wa kaana lahu waxaa u sugnayd Cabaas, waxaa u sugnayd casharatun, 10 oo min adukuuri wiilasha ah, 10 wiil baa u sugnaaday. Alfadlu Fadli iyo wa Cabdullaahi iyo wa Qusam lahum waxaa u sugnaatay suxbatun, saaxiibtinimaa u sugnaatayoo way islaameen wiilasha ilmo Cabaas saddexdaasiyo asxaabtii nebigay ka mid noqdeen. Marka lagu leeyahay suxbaa u sugnaatayna, saaxiib maxaa la yidhaahdaa? Man laqiya nabiya sala allahu caleyh wasalam, waa ruuxii nebiga la kulmay oo wara'aa arkay oo wamaata calaa daalika, sidaana marka ku dhintay. Wamaata wuu dhintay Cabaas sanata 32, sanadkii 32-ka sano markay hijradu ahayd, fii khilaafati Cusmaan ibni Cafaan buu dhintay, bilmadiinati, magaalada Madiinuuna Cabaas lagu aasay oo uu ku dhintay. Walam yuslim maanu islaamin oo islaamnimada way ka horeeyeen min acmaami nabiyi sala allahu aleyh wasalam, adeerada nebiga xaaluu ka mid yahay, ilaa Cabaasu wa Xamsatu, Cabaas iyo Xamse mooyaane, inta kale qabla alislaam bay dhinteen.
Wa Abu Aalibin, Abu Taalib ibni Cabdilmudalib, wa min acmaamihi, halkii horun baad ku xidhaysaa, wa min acmaamihi adeeradii waxaa ka mid ahaa Abu Taalib ibni Cabdilmudalib baa ka mid ahaa. Wasmuhu magaciisana waxaa la odhan jiray Cabdumanaaf baa la odhan jirayoo awowgii Cabdumanaaf baa loogu abtiriyo loogu daray. Wa huwa isaguna Abudaalibku akhuu Cabdilaahi, Cabdulaahi walaalkii yacni weeye. Cabdulaahina waa nebiga aabbihii, nebiga aabbihii, abi rasuulilaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay aabbihii, liummihi dhanka hooyana uga sugnaadayoo isku bah bay ahaayeen. Abudaalib iyo waxaa isku bah ahaa Cabdilaahi ibnu Cabdilmudalib oo nebiga aabbihiisa ayaa dhanka hooye ka walaal ahaa. Iyo wa Caatikata, Caatika gabadhii la odhan jiray, saaxibatu ru'ya, ru'yada midii u saaxiibka ahayd, fii Bader, fii waqcati Bader, Bader markay dhacaysay riyada ku riyootay, riyay ku riyootayoo Cabaas walaalkeedba intay u cidirtayba waxay tidhi: waxaan ku riyooday ayadoo nin qaylinaya, yani intuu meesha Abdax, toga Abdax intuu yimi oo Quraysh dhambaal iyo fariin u sido uu leeyahay: war kuwii dhagarta iyo khiyaamada badnaayee ballanburyada sameeyeyo u diyaargarooba meeshii laydinku leglegdi lahaa. 3 maalmood ka bacdi ninkii qayladii markuu keenay kadibna way raaceen ilaa masaajidka Kacbada uu galay, awrkiisii yani haddii uu geliyey, kadibna wuu soo noqday isagoo qaylinaya sidii oo kale. Mar kale buurta la yidhaahdo Jabalu Abi Qubays buu dusha ka fuulay. Buurtii markuu dusha ka fuulay ayuu hal dhagax soo tuuray. Dhagaxii weynaaye uu soo tuuray baa kala firdhay, guri walba oo Maka ah ayuu galay. Tusaale marka waxa weeye Abu Sufyaan baa wuxuu soo diray int gabadha riyadii markii ay Cabaas u sheegtay buu wuxuu yihi: waa riyo weyne, cidna ha u sheegin, afkaaga hayso. Cabaasna saaxiibkiibuu ku qarsaday, saaxiibkiina wiilkiisiibuu usii sheegay. Riyadii way faaftay. Markaas markay faaftay isla markiiba safartii Quraysheed markii la diray ee Abu Sufyaan uu waday, waa tii nebigu ay damceen saxaabadu inay jidka u galaan. Abu Sufyaanku marka nin xariif uu ahaayo aada u dhagar badan, dhanka xeebtuu mariyey safarkiisi, waa tuu baxsaday. Waa sababtii dagaalkii Beder marka uu ku dhacayo. Beder waa tii la laayey 300 iyo dhowr iyo tobanka laga laayey, riyadaasay ku riyootay. Wa Caatikata, Caatika gabadhii la odhan jiray ee saaxibatu ru'ya, ru'yada midii u saaxiibka ahayd, fii Badrin, fii waqcati Badrin. Saddexdaasaa marka isku hooye ah. Wa ummuhum hooyadoodna Faadimata bintu Camrin ibni Caa'id ibni Cimraan ibni Makhsuum baa la yidhaha. Walahu waxaa u sugnaaday Abu Daalib baa hadda loo jeedaa. Walahu Abu Daalib waxaa u sugnaaday min alwaladi, adeeradiiba uu kii caruur lahaa caruurtiisuu dhex gelinaya, kaan caruur lahaynna waa ka gudbaya. Walahu waxaa u sugnaaday, damiirka waxaa loo celinaya Abu Daalibin, Abu Daalib waxaa u sugnaaday min alwaladi, awlaaddooda xaggiisa waxaa uga sugnaaday wiilasha, Daalibun wiil Daalib la yidhaahdo kii loogu kunyeeyey. Maata wuu dhintay kaafiran xaaluu yahay gaal. Wa Caqiilun, Caqiil baa isagana u sugnaaday, iyo wa Jacfarun iyo wa Caliyun iyo wa Umuhaani, Umuhaani gabadha la yidhaha Faatikhana waa la odhan jiray. Lahum waxaa u sugnaaday afartan dambe suxbatun, saaxiibtinimaa u sugnaatay. Caqiil waa islaamay, Jacfarna waad ogeydeenoo waa islaamay, haddii Cali bn Abi Daalibna waad ogeydeen islaamnimadiisa, iyo Umuhaani. Jacfar yani saasayna u kala weynaayeenoo Daalib baa ugu weynaa, Caqiil baa ku xigay, Jacfar baa ku xigay, Cali baa ku xigay. Wasmu Umuhaani, Umuhaani magaceeda waxaa la yidhaahaa Faakhita, Faakhita ayaa la yidhaha. Waqiila qiil wuxuu leeyahy Hindun, Hinda ayaa la yidhaha. Wa Jumaanatu, gabadh Jumaano la yidhaahdo ayaa u sugnaatay. Dukirat waa la sheegay fii awlaadihi, caruurtiisa dhexdooda lagu sheegay, aydan noqode mar labaad lagu noqoy. Wa Abulahabin, Abulahab ibnu Cabdilmutalib ninkii la odhan jiray, wasmuhu magaciisana waxaa la yidhaha Cabdulcusaa, Cabdulcusaa magaciisa la odhan jiray. Wa kanaahu wuxuu ugu kunyeeyey abuuhu aabbihii bidaalika, kaasoo Abulahab waxaa loogu kunyeeyey waa lixusni wejhi, wejigiisa quruxdiisa darteed baa loogu cusbeeyey. Wa min waladihi awlaaddiisa yani waxaa ka mid ahayd Abulahab awlaaddiisa waxaa ka mid ahayd Cutbatu iyo wa Mucatibun baa ka mid ahaa.
Sabataa way sugnaadeen maca rasuulilaahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay, oo labadan Cutba iyo Mucatib waxay soo islaameen bacda fatxi Maka. Nimankii dulaqada ahaayee idhabuu fa antum dulaqaa ayay ka mid ahaayeen. Sabataa way sugnaayeen maca nabiyi sal alla alay wasalam, nebiga la jirkiisa, yowma Xunaynin, maalinkii Xunayn. Wa Duratu, gabadha Dura la yidhaahdaa u sugnayd. Lahum iyadana lahum waxaa u sugnaa dhammaantood suxbatun, saaxiibtinimaa u sugnayd. Wa Cutaybatu, Cutayba ninka la yidhaahdo ayaa awlaaddiisa ka mid ahaa Abulahab. Qatalahu waxaa dilay alasadu, libaax baa dilay, bizarqaa'i, Sarqaa meesha la yidhaahdo. Maalin buu intuu nebiga dhibay oo gacan iyo wax gaadhsiiyey baa nebigu wuxuu ku yidhi: "Allaahuma sallid calayhi kalban min kilaabik", ilaahu ey eeyadaada ka mida ku sallid. Safar buu niman marka socotaa la safray, habeenkii baa bahal soo weeraray. Markaasuu yidhi: "Alla ilaa caawa waa dhimanaya." Maxaad ku garan? Dhurwaaga bahalkaa ciyaya anuu iqaadanayaa buu yidhi caawa. Maxamed baa sheegay inuu iqaadanayo, inuu idilayo, isagaa igu habaaray. Maxamedna been ma sheego. Wuu soo dhacay, cabaar bay damceen inay ka celceliyaan. Anaa waardiye qabanaya, anaa waardiye ka qabanaya. Isagoo waardiye laga hayo dhufsaday markii dambe. Wa Cutaybatu qatalahu waxaa dilay alasadu, libaax baa dilay, bizarqaa'i, Sarqaa meesha la yidhaahdo, min ardi Shaami, dhulka Shaam ka mid ah. Muxuu ku dilay? Calaa kufrihi, ay maca kufrihi, gaalnimadiisii la jirkeedaoo gaalnimu ku dhintay. Bidacwati nabiyi sala allah aleh wasalam, nebiga habaarkiisiibuuna ku dhintay. Wa Cabdulkacbati, Cabdulkacba nin la yidhaahdo, iyo waxajalun wasmuhu Lmuqiiratu, iyo wadiraarun akhulcabaas. Wa minhum waxaa ka mid ahaa awlaaddii nebiga adeeradiis waxaa ka mid ahaa Cabdulkacbati baa ka mid ahaa. Wa Xajalu, nin Xajal la yidhaahdaa ka mid ahaa, wasmuhu magaciisana Almuqiiratu baa la odhan jiray. Wa Diraarun, Diraar nin la yidhaahdo, akhulcabaasi, Cabaas walaalkii ah, liummihi, dhanka hooyadiina kala walaaloobay. Waalqaydaaqu, Qaydaaq mid la yidhaahdo. Wa inamaa sumiya alqaydaaqu, qaydaaq luqada carabiga waxaa lagu yidhaahdaa waa ninkii shubmayey, gacantiisaa deeqdiisaa badnayd. Liannahu isagu wuxuu ahaa ajwada Qurayshin, Quraysh midka ugu deeqsisan buu ahaa. Wa agsarahu, midkooda ugu badan buu ahaa, dacaaman ay idcaaman, quudin dadka la quudiyey, martisoorkana ninku wanaagsan buu ahaa. Wa camaatihi sala allah aleh wasalam, nebiga eedooyinkii, Safiyata binti Cabdilmudalib baa ka mid ah. Aslamat, way islaamtay oo wahaajarad, way hijrootay. Wahiya iyaduna umu Subayr ibnu Cawaam, Subayr ibnu Cawaam hooyadiis weeye. Tuwafiyat, waa la oofsaday oo way dhimatay, bilmadiinati, magaalada Madiinay ku dhimatay, fii khilaafati Cumar ibn Khadaab, Cumar ibn Khadaab khilaafadiisii markuu xilka iyo mas-uuliyadda muslimiinta hayay. Wa hiya iyaduna ukhtu Xamsata, Xamse walaashii weeye, liummihi, dhanka hooyo ayay Xamse kala walaalahayd. Wahaaniyatu, midda labaadna, wacaatikata, yani wacaatikata, wa minha waxaa ka mid a Caatikata bintu Cabdilmudalib baa ka mid a. Qiila waxaa la yidhi inahaa iyaduna aslamat, way islaamtay. Wa hiya iyaduna saaxibatu ru'ya, ru'yada midii u saaxiibka ahayd weeye, fii Badrin, fii waqcati Badrin. Wa kaanat waxay ahayd cinda Abi Umayata bni Lmuqiira, ninkeeda waxaa la odhan jiray Abi Umaya bni Lmuqiira ibn Cabdilaahi bni Cumara ibni Makhsuum. Waladat lahu, waxay u dhashay Cabdullaahi bay u dhashay. Aslama Cabdullaahi, wuu islaamay. Walahu waxaa u sugnaatay suxbatun, saaxiibtinimo. Wa Zuhayrun, wa Suhayran, Zuhayrna way u dhashay, iyo wa Qariibata Alkubraa, Qariibata Alkubraa midii yani la odhan jiray. Eedooyinkii waxaa ka mid ah wa Arwa bintu Cabdilmudalib baa ka mid a. Kaanad waxay ahayd cinda Cumayr bni Wahbi bni Cabdidaar ibni Qusayi. Fawaladat lahu, waxay u dhashay Dulayb bni Cumayrin bay u dhashay. Wa kaana Dulayb wuxuu ka mid ahaa min almuhaajiriina, raggii muhaajiriinta ah buu ka mid ahaa, alawaliina ee horeeyey, hijradaa dhowr jeer ahayde. Shahida Badran, dagaalkii Badar buu xaadiray. Wa qutila, waa la dilay, biajnaadayni, Ajnaadayn meesha la yidhaahdo, mowdicun bishaam, meel Shaam ka mid a, shahiidan isagoo ah. Laysa lahu, uma sugnaanin, caqibun, cidhib dambeed, awlaaduu ka tegay ma jirto. Wa Umaymatu bintu Cabdilmudalib baa eedooyinkii ka mid ahayd. Kaanad waxay ahayd cinda Jaxshi ibni Ri'aab, Jaxshi ibni Ri'aab ayay ahayd sawjadiisii ahaydoo yani agtiisa ay joogtay.
Mar waxaa laga cabiraa dee sawjadaadii taxta ayaa laga cabiraa, sida Qur-aanku uu tilmaamayo, kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahuma, laba addoon oo addoommaha yaga ka mida hoostooday joogeen. Marna cinda muxuu agtiisay joogtay baa la leeyahay. Waladat lahu waxay u dhashay Cabdullaahi, Cabdullaahi ibnu Jaxsh ninkii la odhan jiray bay u dhashay, almaqtuula ee la dilay biuxudin, Uxud lagu dilay, shahiidan xaaluu yahay. Waa Abaa Axmed, Abaa Axmed ninkii la odhan jiray, alacmaa ee indhoolka ahaa, ashaacira ee gabyaaga ahaa, wasmuhu magaciisana Cabdun baa la odhan jiray. Wa Zaynaba, Zaynaba binti Jaxshin gabadhii la odhan jiray bay u dhashay, sawja nabiyi sal allahu alay wasalam, xaaska nebiga ahayd, iyo wa Xabiibata, Xabiiba gabadhii la odhan jiray, Xabiiba binti Jaxshin, iyo wa Xamnata. Xamnadaani waxay ka mid ahayd xaadisatul ifkiga kuwii ka qeyb qaatay ee markaa la jeedlay bay ka mid ahayd. Kulluhum dhammaantood lahum waxaa u sugnaatay suxbatun, saaxiibtinimaa u sugnaatay. Wa Cubaydullaahi ibni Jaxshin, Cubaydullaahi ibni Jaxshin ayay u dhashay. Aslama wuu islaamay Cubaydullaahi ibni Jaxshin, suma tanasara, kadibna wuu nasaaroobeyoo diintuu ka ridoobay. Wamaata wuu dhintay bilxabashati, xabashida, dhulka xabashiduu ku dhintay, kaafiran isagoo gaal ah. Qofku hadduu diin hore lahaa waa nasaara iyo waa kiristaan iyo la odhan maayo. Hadduu islaamnimo ka baxay waa murtad baa la leeyahay. Gabadh Soomaaliya oo kiristana bay ku leeyihin, gabadh Soomaaliya oo ridowday dheh, gabadh Suuriyaan oo kiristan, waa magaca sharcigu u isticmaalaya waa riddo. Wa Barata bintu Cabdilmudalib gabadhii la odhan jiray baa eedadiis ahayd. Kaanad waxay ahayd cinda Cabdilasad, Cabdilasad ninka la yidhaahdaa qabay, Cabdilasad ibni Hilaal ibni Cabdilaahi ibni Cumara ibni Maqsuum. Fawaladat lahu waxay u dhashay Abaa Salamata, Abaa Salamay u dhashay. Abaa Salama mise waxbay nebiga isku ahaayeen? Eedadiisaa dhashay oo naas bay wada nuugeen, oo xaaskiisii Umu Salama ayuu uga dambeeyey. Wasmuhu magaciisa waxaa la odhan jiray Cabdullaahi, Cabdullaahi bni Cabdilasad, waataynu soo marnay. Wa kaana wuxuu ahaa sawja Umi Salama, Umu Salama ninkeedii buu ahaa, qabla nabiyi sal alla alay wasalam, nebiga ka hor. Wa tasawajahaa, yacni waxaa guursaday, yacni haweeneydii baa baraa la sheegaya. Watasawajahaa Barra waxaa guursaday bacda Cabdilasad, Cabdilasad ka gadaal waxaa guursaday Abuu Ruhmin ibni Cabdilcusa ibni Abi Qays. Fawaladat lahu waxay u dhashay Abaa Sabrata ibni Abi Ruhmin ninka la yidhahdo. Wa Umu Xakiimin, gabadhii Umu Xakiim la odhan jiray, wahiya albaydaa, baydaa midii lagu magacaabi jiray waa annagaba waa isticmaalnaa cadday, cadday baan idhahnaa soo ma cadday. Albaydaa bintu Cabdilmudalib cinda Kurays bni Rabiicata, Kurays ibni Rabiica ninka la yidhahdaa qabay, ibni Xabiib ibni Cabdishamsin ibni Cabdimanaaf. Fawaladat lahu waxay u dhashay Arwa binti Kuraysin bay u dhashay. Wa hiya Arwaduna Umu Cusmaan ibni Cafaan radia allaahu canhu, Cusmaan ibnu Cafaan hooyadii waaye. Marka Cusmaan ibnu Cafaan gabadh eedadii dhashay ayaa dhashay nebiga, eedadii gabadh ay dhashay baa Cusmaan dhashay. Labadii gabdhoodee nebigana waa qabay Cusmaan ibnu Cafaan. Sawjaatu nabiyi sala allah alayh wasalam, dikru aswaajihi calayhi wa calayhina asalaatu wasalaam, xaasaskii nebiga sheegitaankoodii, nabadgelyo salaan iyo salli dushooda ha ahaado iyo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa awalu man ruux midkii ugu horeeyey mankoo tasawaja uu guursaday rasuulullaahi sala allah alay wasalam, rasuulka Ilaahay, Khadiijatu bintu Khuwaylid ibni Asad ibni Cabdilcusa ibni Qusay ibni Kilaab. Haweeney uu nebigu guursado waxaa ugu horeysay Khadiija bintu Khuwaylid. Tasawajahaa wuu guursaday Khadiijo nebigu wa huwa ibnu 25 sana, asagoo 25 jir ah, ayaduna 40 jir bay ahayd. 25 jir iyo 40 jir meeqa sanaa udhaxaysa? Ya 15 sano. Wa baqiyat baaqi bay ku ahayd macahu la jirkiisaoo nebigay la joogtay, xataa bacasahu allahu casa wajalla, Ilaahay ilaa uu soo diray nebiga. Fa kaanat lahu waxay u ahayd wasiira sidqin, kaaliye run ah ayay u ahayd. Wasiirka kaaliyaa la yidhaha, kaaliye run ah ayay u ahayd nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markii waxyigu kusoo degayna waataynu dee kusoo marnay axaadiista: kalaa wallaahi maa yukhsiika allaahu abada inaka latasilu araxim.
Wa taxmilu alkalla wa tuqri adayfa wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq. Kaaliyo runay u ahayd. Wa maatat, way dhimatay, qabla alhijrati, intaan la hijroon ka hor bay dhimatay, bisalaasi siniina, 3 sano ka hor bay dhimatay. Intaanu nebigu Madiine u soo hijroon 3 sano ka hor bay dhimatay. Wa haada kaasaa asaxu alaqwaali, aqwaasha midka ugu saxiixsani waa midkaas. Wa qiila, qiil wuxuu leeyahay, qabla alhijrati, hijrada ka hor bay dhimatay, bikhamsi siniina, 5 sano. Wa qiila, qiil wuxuu leeyahay, biarbaci siniina, 4 sano ka hor bay dhimatay. Isku soo ururiyo, saddexda qowlee ku jira qowlka ugu raajaxsani waxa weeye waa 3 sano ka hor hijrada inay Khadiija ay dhimatay. Suma tasawaja, wuu guursaday nebigu Sawdata binti Zamca ibni Qays ibni Cabdishamsin, gabadha la yidhaahdo ayuu guursaday, ibni Cabdiwuddin ibni Nasr ibni Malik ibni Xisal ibni Caamir ibni Lu'ayi. Lu-ayigaasay nebiga isugu yimaadaane. Bacda Khadiijata, Khadiijo ka gadaal, bimakata, makuu ku guursaday, qabla alhijrati, hijrada ka hor intaanu soo hijro. Wa kaanat, waxay ahayd, qablahu isaga, yani qabla sawaaji nabiyi sal alla alay wasalam, nebigu intaanu guursan ka hor, cinda Sakraan ibni Camrin, Sakraan ibni Camar agtiisay joogto. Sakraan ibni Camar baa qabay. Akhii Suhayl ibni Camrin, Suhayl ibni Camar ahaa. Ninka markaan la aqoonin nin la yaqaanaa lagu tilmaama. Suhayl ibnu Camar kumu aha? Suhayl ibnu Camar kii ah Sulxu Xudaybiya ninkii gaalada u matalayay. Ataakum Suhaylun sahla allaahu amrakum, Suhayl baa idiin yimi, arrinkiina Ilaahay waa fududeeyey. Dhanka gaalada ninkii matalaya waa. Wa kabirat, way weynaatay, cindahu, agtiisay ku weynaatay. Wa kabirat, way weynaatay, cindahu, cinda nabiyi sal alla alay wasalam, nebiga agtiisay ku weynaatay. Wa araada, wuxuu doonay nebigu, dalaaqahaa, furitaankeediibuu doonay. Fawahabat, way hibaysay, yowmahaa, maalinkeedii, liCaaishata, Caaishay u hibaysay. Fa amsakahaa, markaasuu haysta. Markay da isku gaadheen ayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu furo ayuu doonay baa halkan ku qoran. Laakiin sida saxiixa waxa weeye, axaadiistana ka muuqata, ee tafsiirka aayaadka qur-aankana ka muuqata, markay weynaatay bay waxay tii iyadu u tagtay dalabka nebiga ka dalabtay. Waxay tidhi: anigu hadda nin rajo kama lihi oo qof weyn baanahay, laakiin waxaan jeclahay inaan cismadaada ku jiro, dumarkaaga jannada aan ka mid noqdee, nikaaxuna ha igu xidhnaado, maalinkaygiina waan kaa cafiyey. Markay maalinkii ka cafiday, le waa xaqay leedahay, ayay maalinkii weliba ciddii nebigu uu jeclaa Caaishay siisay, maalinkiina siisay. Islaamtu xaqeeda ma ka cafiyi kartaa odayga? Ya ay waa masale fiqiga hadda siiraynu ku jirne, ma cafin kartaa? Nacam. Watazawaja rasuulu llaahi sala allah alay wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu guursaday Caaisha binti Abi Bakr Asidiiq bimakata, Maka ayuu ku guursaday, qabla alhijrati, hijrada ka hor, bisanatayni, 2 sano ka hor buu hijrada, yacni markaa intaanu soo hijran 2 sano ka hor buu Caaisha guursaday. Wa qiila, qiil wuxuu leeyahay, bisalaasi siniina, 3 sano ka hor. Wa hiya iyadoo binti sitti siniina, iyadoo 6 jiruu guursaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa qiila waxaa leeyahy 7 siniina, 7 sano iyadoo jirta. Waalwalu asaxu, yacni ka hore ayaana saxiixoo 6 jir buu nebigu ku guursaday. Soomaalida iyo dadkan afaariqadu 6 jir baa la guursaday waa la yaabaya. Adeer, 6 jirku dee kaad mooday maaha. 6 jirkan mid hagaas ahoo hadda soo iska rafaad ku koray maahe, waa 6 jir weynaaday oo haddii Ilaahay kuu ron yahay caadadii iyo yani gabadhnimadii iyo dumarnimadii laga dareemay. Hadda dhulku barwaaqada markuu qofku iskaga koro, waxaa laga yaabaa hanaqaadkii iyo gabadhnimadii inay usoo degdegto. Imaamu Shaafici baa wuxuu yidhi: waxaan arkay buu yidhi markaan dhulka ku wareegayay fiqiga qorayay, gabadh 25 jira oo ayeeye ah. Soomaali gabadh 25 jira ayeeye ma noqon kartaa? Ya ma noqon karto, soo ma noqon karto. Waxaan arkay buu yidhi gabadh 25 jira oo ayeeye ah baan arkay buu yidhi. Hadda soomaad arkay ciyaalkan hadda Yurub iyo meelaha jooga, ayagoo 10 jira inta wuxuu leegyahay birtaasuu leegyahay. Caaishuu guursaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa banaa biha, wuu dhistay, Bacda alhijrati, hijrada ka gadaal, bilmadiinati, magaalada Madiinaha loogu dhiso, loogu aroos. Wahiya iyadoo bintu 9 siniina, 9 jir ah, iyadoo gabadh 9 jir ah, calaa ra'si 7 ashhurin, 7 bilood yacni madaxooda markii ay dhammaadeen. Waqiila calaa ra'si 18 shahran, 18 bilood markii ay dhammaadeen ka gadaal baa loo aroosay. Wa maata nabiyu sala allahu alayh wasalam, macnaha hijradii intaa laga joogaa loo wadaa. Wa maata nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu waa dhintay, Caaisha wuu ka dhintay, walxaal hiya iyaduna bintu 18, iyadoo 18 jir ah. Qofta waxaasoo cilmiya laga soo guuriyey, maalintuu nebigu dhimanayay 18 jir bay ahayd. Caqligeeda iyo say waxu maamulaysay iyo dumarka kale say ugu maamulaysay iyo kaartooyinka ay u dejinaysay iyo yani markaad eegto waad yaabi. Wa tuwafiyat, waa la oofsaday, bilmadiinati, magaalada Madiinaha lagu oofsaday oo ku dhimatay. Wa dufinat, waxaa lagu aasay, bilbaqiici, xabaalaha Baqiic la yidhaahde, yani marka aad aragteen baa lagu aasay. Wa awsat, way dardaarantay, bidaalika arrinkaa xabaalaha Baqiic in lagu aaso ayay dardaarantay. Sababtuna waxay ahayd markii gurigeedii nebiga lagu aasay, Abubakar oo aabbaheedana lagu aasay, hal boos meel baa ka bannaanaydoo meeshiina waataynu ku soo marnay Bukhaariga ku soo marnay, kitaabkii inoogu dambeeyey le Bukhaari buu ahaaye, inuu Cumar uu idan ka dalbay meesha in lagu aaso. Ay tiri: "Cumar baan u doorayaa, naftayda waan uga dooraya." Ayada marka xabaalaha Baqiic baa lagu aasay. Goormaa lagu aasay? Sanata 58, sanadkii 58aad. Waqiila, qiil wuxuu leeyahay, sanata 57, sanadkii 57aad. Walawalu, midka hore oo yani sanadkii 58aad ah ayaa asaxu saxiixa, isagaa sugnaansho badan. Wasallaa, waxaa ku tukaday, calayha dusheeda Abu Hurayrata ku tukaday. Walam yatasawaj, maanu guursan, rasuulu llaahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay maanu guursan, bikran, gabadh bikra ah oo kayruhaa, iyada keyrkeeda maanu guursan. Oo dee nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi jacayl iyo shahwo iyo midna uma guursanayo. Dumarku guursadoo dhan wada garoob laga dhintay bay ahaayeen, dad garooba ah oo ama gaalo iyo islaam gaalo ka yimi oo markaa maslaxo uu iyaga soo dumayo oo reerihii ay ka soo jeedeen uu soo dumayo, ama kuwo iyaga markaa laga dhintayoo islaam uu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu danaynayo ayay ahayd. Waxaan mustashriqiinta ah baa markay nebigeenna aflagaadaynayaan bay yidhahdaan: "Muxuu sagaal dumara u guursaday? Oo maxaa kalifaya inuu sagaal dumara guursado?" Ma ujeedaa? Marka ma garanayaan maslaxada, ma garanayaan. Wa kunyatuhaa, kunyadeeduna waxaa weeye Umu Cabdillaah. Kunyadeeda waxaa la odhanaya Umu Cabdilaahi baa la odhanayay. Carab agteeda waxaa sharaf ka ahayd qofku ama ilmaha dhalo ama yaanu dhaline, Abu Hebel iyo Umu Hebel in la yidhaahdo baa sharaf ka ahayd. Ilan magaca mujaradka ah yani waxaa ka fiican kunyadaa ka fiican in kunya qofka loogu daro. Sidoo kale laqabkuna dee ama wuxuu ku yimaadaa, naanaystuna ama ammaan bay ku timaadaa ama ceeb bay ku timaadaa. Soomayda arag, waxaa la odhanayaa matalan ninku waa laangare, waa jiis, marka waxaa la odhanayaa curyaan. Waxaa la odhanaya xoogaa reer koonfurkan baa reer waqooyiga kaga fiican wax yara asturaadda. Reer koonfurku jeeri iyo bay odhanayaan, xoogaa u yara asturayaan. Kuwan curyaan iyo cawar iyo kuwan weershay odhanayaan. Marka waxbaa loo yara asturaya, laakiin kuwan warkoodu waa qaawan yahay, ya waa cawar bay odhanayaan, iyo waa kii curyaanka ahaa iyo kii naafada ahaa iyo. Marka naanaystu marka waxay ku timaadaa ama ammaan ama waxay ku timaadaa ceeb. Wa kunyatuhaa, kunyadeeduna waxaa la odhan jiray Umu Cabdillaah. Qofku marka isagoo aan wax dhalin Abu Hebel waa iskala sii bixi karaa. Ya Abu Hebel hadda kuwa kharibe, Abu Hebel waa iskala sii bixi karaa. Waruwiya, waxaa la wariyay, annahaa iyadu asqadat, waxay soo riday, min anabiyi sala allah alay wasalam, nebiga xaggiisa waxay ka soo riday, siqdan, dhicis, ilmo dhicisay soo ridayo. Wala markaasaa ilmahaasaa Cabdullaahi loo bixiyey, saas darteed baa kunyada loogu bixiyey bay yidhaahdeen. Walam yahbut, laakiin ma sugnaanin. Maxaa loogu bixiyey? Cabdullaahi ibnu Subayr oo habaryar u ahayd oo Asmaa binta Abibakar ay dhashay, iyadu had iyo goor haddii Ilahay dadkay soo korsatay ay ka mid ahaa, Ayaa loogu magac daray. Waxay tihi dumarkaagoo dhan Umu Hebel baa lagu magacaabaaye, anigu yaan kunya kula baxaa? Markaasuu yidhi wiilkaad habaryarta u tahay. Watasawaja rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka ilaah waa guursaday Xafsata binti Cumar ibni Khadaab radia allaahu canhuma. Saxaabada nebiga khulafada afarta ah nebiga labana isagaa ka qabay, labana gabdhihiisay qabeen. Saa u baro, labada isagu uu ka qabay waa Abubakar iyo Cumar, labada isaga ka qabayna waa Cali iyo Cusmaan. Wa kaanat waxay ahayd qablahu ay qabla nabiy sal alla alay wasalam, nebigu intaanu guursan ka hor, cinda Khunays ibni Xudaafa, Khunays ibni Xudaafa ninka la yidhaha agtiisay joogto, ninkaasaa qabay. Wa kaana wuxuu ahaa min asxaabi nabiyi sal alla alay wasalam, asxaabtii nebigu ka mid ahaa. Tuwafiya bilmadiinati, magaalada Madiinaa lagu oofsaday. Waqad shahida, walxaal qad shahida uu xaadiray Badran, dagaalkii Badar uu ka qayb galay. Wa yurwaa, waxaa la wariyaa ana nabiya sala allahu aleyh wasalam nebigu dallaqahaa inuu furay baa la wariyaa, Xafse inuu furay. Sunan Abi Daawuud baynuba ku soo marnay 2283, Nasaa'i iyo Ibnu Maaja iyo keyrkoodna way warinayaan. Dallaqa Xafsata suma raajacaha. Yani faataahu Jibriilu calayhi salaam, Jibriil baa u yimi, faqaala wuxuu yihi in Allaha alle subxaana wa tacaala ya'muruka, wuxuu ku farayaa an turaajica Xafsata, Xafse inaad ceshato, fa innahaa iyadu sawaamatun mid soom badan weeye, qawaamatun mid taagan weeye, habeenkiina qaa'imadoo salaatuleyl u taagan waay. Wa innahaa iyaduna sawjatuka, xaaskaaga weeye, filjannati, jannada dhexdeeda xaaskuga ah, sawjaadkaaga jannaday ka mid tahay, ku noqaa lagu yiri. Warawaa Cuqbatu bnu Caamir Aljuhani wuxuu wariyey qaala wuxuu yihi dallaqa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilah wuxuu furay Xafsata bintu Cumar buu furay. Fabalaqa ay fabalaqa alamru, arrinkii wuxuu gaadhay Cumara, Cumar buu gaadhay. Faxasaa wuu xantoobiyo, wuu ku shubay calaa ra'sihi, madaxiisa dushiisa wuxuu ku shubay aturaaba, caro. Wa qaala wuxuu yihi maa yacba'u allaahu, Ilaahay u aabbayeeli maayo. Qul maa yacba'u bikum lowlaa ducaa'ukum, Ilaahay idiin aabbayeeli maayo haddaan ducadiinna iyo allabarigiinu jira. Maa yacba'u allaahu, alla u aabbayeeli maayo bicumara, Cumar iyo wabnatihi iyo gabadhiisa, bacda haada, furiinkan ka gadaal. Haddiiba Nebi Maxamed uu furay loo aabbayeeli maayo. Fanasala Jibriilun, Jibriil baa soo degay min alqadi, subxii kale, cala nabiyi sala alla alay wasalam, nebiga dushiisa ku soo degay. Wa qaala wuxuu yihi ina Allaha casa wajal, ilaah weynaayo qaalib ahaaye, ya'muruka wuxuu ku farayaa an turaajica inaad ceshato Xafsata, inaad ceshato, raxmatan ay liajli raxma, naxariis darteed, licumara, Cumar aad u naxariisanayso. Tuwafiyat waa la oofsaday Xafsa sanata 27, sanadkii 27aad. Waqiila qiil wuxuu leeyahay sanata 28, sanadkii 28aad, caama Ifriqiyata, yacni caama fatxi Ifriqiya, sanadkii Afrika la furtay. Afrikada loo jeedaa waa Masar iyo Maqrib, Masar iyo Maqrib, sida yani Mucjam Albuldaan uu ku tilmaamayo, yani waa ismun lilbilaad alwaaqica maa beyna Misr walmaqrib. Sanadkii marka la furtay buu ka hadlaya. Watasawaja rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu guursaday Umu Xabiibata, Umu Xabiiba binti Abi Sufyaan buu guursaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wasmuhaa magaceedana waxaa la odhanayay Ramlata binti Sakhr ibni Xarbin ibni Umayata ibni Cabdishamsin ibni Cabdimanaaf. Gabadhaasuu guursaday. Waa haweeneydii lahayd walaashay ila guurso, wax khayrka ila wadaaga, walaashay baan ugu jecelahay. Mar kalena waxay tidhi allaahuma maticnii bisawji rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam wa abi Sufyaan, yani wa akhii Mucaawiya. Haweeneydu saddex nin bay ugu jeceshahay adduunka, waa aabbaheed iyo walaalkeed iyo ninkeeda. Waxay tidhi Ilaahay waxaad ii baaqi yeeshaa ninkayga oo Nebi Maxamed ah, aabbahay oo Abu Sufyaan ah, walaalkay oo Mucaawiye ah, saddexdaa ii baaqi yeel. Markaasaa nebigu wuxuu ku yihi laqad sa'alti illaaha calaa aajaalin madruuba wa ayaamin macduuda wa arsaaqin maqsuuma. Maalmo tirsan baad Ilaahay weydiisatay, aajaal la xadiday oo aan waxba lagaa weydiinayn oo looxulmaxfuudka ku qoran ayaad Ilaahay weydiisatay iyo risiq la qaybiyey. Dayib, haajarat way hijrootay Waa Ramla binti Sakhr ibni Xarbi ibni Umayata ibni Cabdishamsin ibni Cabdimanaaf. Haajarad way hijrootay maca sawjiha, ninkeedii la jirkeeda iyadoo la socota, Cubaydallaahi ibnu Jaxshin la odhan jiray, ilaa ardi alxabashati, dhulka xabashida ayay u hijrootay. Fatanasara, wuu nasaaroobay, diintiibuu ka baxo, wuu gaaloobay, bilxabashati, xabashiduu ku gaaloobay. Wa atama allaahu, laakiin Ilaahay iyada wuxuu u taam yeelay lahaa iyada alislaama, islaamnimadiibuu u taam yeelay. Umu Xabiiba ninkeedii gaalnimada kumaanay raacine, ayadu islaamnimadeediibay ku sugnayd, Ilahay baa u taam yeelay. Wa asdaqahaa, wuu u meheriyey, meherkiibuu uga bixiyey. Wa asdaqahaa canhu, xaggiisa, can nabiyi sal alla alay wasalam, nebiga xaggiisa uga bixiyey. Annajaashiyu, Najaashi baa uga bixiyey meher biarbaci miati diinaarin, 400 oo diinaar. Bacasa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu diray Camara bna Umayata Dumari, ninkii aynu lahayn Asxame iyo Najaashi baa loo diray, fiiha ay fii shanihaa, xaalkeeda, ilaa ardi alxabashati, dhulka xabashiduuna u diray. Nasaa-i baa wariyey bisanadin saxiix can Umi Xabiiba: tasawajaha wahiya biardi alxabasha, sawajaha anajaashiyu wa amharaha 4000 wajahasaha min cindihi wa bacasa biha maca Sharaxbiil ibni Xasana. Sharaxbiil ibni Xasanana waa loo soo diray, waa la yidhaahaa. Dumarkiisa meherkiisuna 400 oo diinaar buu u badnaa. Ilaa ardi alxabashati, dhulka xabashida ayuu u diray. Wa weliya nikaaxahaa, guurkeediina waxaa maamuloo tawaliyey Cusmaan ibnu Cafaan baa tawaliyoo layidhi isagaa ugu dhow. Dumarkan layska masaafaysanayo, qodbasireedka dhagtaa oon lagu hayo, haddii aabbaheed la waayo wuxuu waa dhaxal, awowgeed, walaalkeed, haddii Ilaahay ku rumeeyo adeerkeed. Cusmaan ibnu Cafaan oo faamili ahaan ugu dhow waa la yidhi meheri wakiil ka noq. Waqiila waxaa la yidhi Khaalid ibni Saciid ibn Alcaas. Tuwafiyat, waa la oobsaday, sanata 44, sanadkii 44 hijriyadu ay ahayd. Watasawaja rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu guursaday Umu Salama. Umu Salama ayuu guursaday nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, Hinda binti Abi Umayata ibn Almuqiira ibni Cabdillaahi ibni Cumar ibni Makhsuum ibni Yaqadata ibni Murata bni Kacb ibni Lu'ay ibni Qaalib. Halkaasay nebiga isku yimaadaan. Wa kaanat qablahu, nebiga hortii waxay ahayd cinda Abi Salamata Cabdilaahi ibni Asad Hilaal ibn Asad ibni Hilaal ibni Cabdillaahi ibni Cumar ibni Makhsuum, ninkaasaa qabay. Nebigaa u yimi oo markaasuu wuxuu soo doonay, markaase waxay tiri: "Rasuulka Ilaahay, laba shay darteed midna wax kuula qaybsan maayo," bay tiri. "Hooyo ilmooleyaan ahay oo caruur baan leeyahay, haween hinaasa badanna waa nahay. Marka labadaas maadaama ay jiraan, iska kaydaa, faraha iga qaad." Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: "Caruurtaadu waa caruurtayda. Haddaad reer islaan carruur haysata aad ku soo biirto, carruurta ha guulguulin, ha dagaalin, adaa guriga soo galay. Ilmahan saaad u korin lahayd ka fikir. Laakiin adoo guriga soo galay haddaad ilmihii dagaasho, caruurtaadu waa caruurtaydii," buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. "Amaa hinaasaha, Ilaahay waxaan baryayaa inuu kaa tagsiiyo." Hinaasuhu waa khatar, moogtahay, laguma wada joogi karo isaga. Ya haddaad markaad guriga soo wareegtaba islaanta telefoonkeeda eegto, yaa ku soo wacay, WhatsAppka yaa kaala soo hadlay, xaggee martay, ciriiri baadba ku dishay, soo maa? Iyana ay teleefonkaaga un shaqo ka dhigato, xaggee martay, yaa kula soo hadlay. Yani dadkani waa in qofka xorriyadiisa la siiyaayo, lays aaminaa, qofku qofkan kale telefoonkiisa aanu ku mashquulin. Laa tas'aluu can ashyaaa in tubda lakum tasu'kum. Shayaal ha isweydiinina, haddaad isweydiisaan idin xumaynaya. Teleefonkan ay baadhanayso haddii balaayo iyo shukaansi kale iyo dad kale ay kaga soo baxaan, maxay ka helaysaa, ka faa'iideysa? Ifur iyo oohinun bay ka faa'iideysaa. Marka waa inaanay dumarka ku mashquulin ragga telefoonadooda, idinkana waa inaydan dumarka telefoonadooda iyo xaggee martay iyo waxaas aydan ku mashquulin, haddaan qofkan qof xumaana aan lagu ogeyn. Tuwafiyat, waa la oofsaday, sanata 62, sanadkii 62-kii. Wa dufinat bilbaqiici, magaalada Baqiicna waa lagu aasay. Bilbaqiici, xabaalaha Baqiicna waa lagu aasay. Wa bilmadiinati, magaalada Madiina. Wa hiya aakhiru aswaaji nabiyi sala allahu aleyh wasalam, xaasaskii nebiga midii ugu dambeysay weeye, wafaatan, xagga oofsiga iyo dhimashada. Wa qiila, waxaa la yihi ina Maymuunata, Maymuuna, Ayaa aakhiruhunna midoodii ugu dambeysaya. Sidaas raajixa waxa weeye Umu Salama ugu dambeysay. Watasawaja rasuulu llahi sal alla alayh wasalam Saynaba binti Jaxshin ayuu guursaday, ibni Ri'aab ibni Yacmara ibni Sabira ibni Murata ibni Kabiir ibni Ghanam ibni Duudaan ibni Asad ibni Khusaymata ibni Mudrika ibni Iyaas ibni Mudar ibni Nizaar ibni Macad ibni Cadnaan. Wa hiya bintu camatihi, eedadii gabadheedii weeye, Umaymata binti Cabdilmudalib baa dhashay. Wa kaanat qablahu, isaga hortii waxay ahayd oo xaas u ahayd, cinda mowlaahu, midkii uu xoreeyey agtiisa, Sayda bni Xaarisata. Fadallaqahaa, markaasuu furay. Fasawajaha allaahu, ilaahay baa u guuriyey, iyaahu isaga, min asamaa'i, xagga samadaa looga soo guuriyey. Manqabadeeda waxay ku faani jirtay: sawaja kunna ahaalii kunna, ehelkiinnii baa idinka idin guuriyey, laakiin aniga ilaahay baa min fowqi sabc samaawaat iga soo guuriyey. Falamaa qadaa Zaydun minha wadara, waata ilah yihi sawajnaakaha, waanu kuu guurinay, nikaax xagga ilahay baa laga riday. Walam yacqid, yacni maanu guntin, calayha dusheeda maanu guntin nikaax iyo weli iyo shuhuud iyo. Wasaxa, waxaa ansaxay oo sugnaaday, annahaa iyadu kaanad waxay taquulu tii tiraahdaa liaswaaji nabiyi sala allahu aleyh wasalam, xaasaska nebiga waxay ku odhan jirtay: sawaja kunna, idinka waxaa idin guuriyey, aabaa'u kunna, aabbayaashiin baa idin guuriyey nebiga. Wasawajanii allaahu, anigana ilaahay baa i guuriyey, min fowqi sabci samaawaatin, toddobada samo dushooda. Tuwafiyat bilmadiinati, magaalada Madiina lagu oobsaday, sanata 20, sanadkii 20aad. Wa dufinat, waana la aasay, bilbaqiici, baqiicna waa lagu aasay. Uma masaakiinuunaan ku darno. Watasawaja rasuulu lahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu guursaday Saynaba binti Khusaymata ibni Xaaris ibni Cabdilaahi ibni Camar ibni Cabdimunaaf ibni Hilaal ibni Caamir ibni Sacsacata ibni Mucaawiya. Wa kaanad waxay ahayd tusamaa, waxaa lagu magacaabi jiray Umulmasaakiin baa lagu magacaabi jiray, hooyadii masaakiinta. Jacfarna maxaa lagu magacaabi jiray? Abulmasaakiin. Likasrati, waa farabadnidii, idcaamaha, quudinteeda ay quudinaysay darteed, almasaakiina, masaakiinta ay quudinaysay. Wa kaanat waxay ahayd taxta Cabdilaahi bni Jaxshin, Cabdilaahi bni Jaxshi hoostiisay ahayd oo isagaa qabay. Waqiila waxaa layihi Cabduladiif, Cabduladiif yani markaa Ibn Alxaaris ninka la yidhaha. Walawalu, midka hore ayaa asaxu, yani markaa saxiixnimo badan. Watasawajaha, wuu guursaday nebigu sanata 3 min alhijra, sanadkii saddexaad ee hijrada. Walam talbas, maanay nagaan, cindahu agtiisa, ilaa yasiiran, wax yar mooyaane, shahrayni ow halaasatan, 2 bilood ama 3 bilood bay nebiga agtiisa ku nagaatay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala cimrigeenna inuu caafimaad ku lamaaniyo, caafimaadkeennana taqwo uu ku lamaaniyo. Waxaan kasii bilaabi doonaa yani sawjaadka nebiga, adiga labaa inoo hadhay, labadaasaan dhammayn doonaa. Kadibna waxaa ku xigi doona khadamkii nebiga iyo tilmaamihii nebiga iyo addoomihii uu xoreeyey baa ku xigi doona. Wallahu subxaana wa tacala aclam bisawaab wacala wabillahi towfiiq.